Wax wanaagsan dhegaystayaal, waa 21-ka bisha Abriil, saacadda Afrikada Barina waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah hadal ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo ahaa in uu la wareegay mas-uuliyadda maamulkaasi xilli madaxweyne Deni uu ku maqan yahay Muqdisho, oo siyaabo kala duwan looga falceliyey.
Anigu uma jeedo wax sharci aan ahayn ama dastuurka Puntland aan waafaqsanayn oo madaxweynuhu uu ku dhaqaaqay, mana igu muuqata sida loo fasirayo inqilaab iyo isbeddel iyo xillo wareegid.
Madaxweynaha Faransiiska iyo haweeneyda la tartamaysa oo xalay yeeshay dood adag ka hor doorashada dhacaysa 24-ka bishan. Dowladda Denmarkna waxay Ruwanda kala xaajoonaysaa sidii dadka magagelyadoonka ah loogu wareejin lahaa Ruwanda.
Iminka Denmark waxa ay ansixisay oo baarlamaankeedu ansixiyey sharci cusub oo ah in dal saddexaad lagu soo process gareeyo qofkii qaxootinimo ka dalbada, oo dadka markaa yimaada Denmark waxay doonayeen inay halkaa waddankaa geeyaan, laguna soo hawshiisana halkaa qofka lagu soo eego qaxootinimadiisa iyo codsigiisa.
Tixanihii Islaamka iyo ilbaxnimadana waxaad ku maqli doontaan saaka cuntada iyo dhar xirashada. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo oo ay soo saartay Fartuun Ismaaciil Axmed. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaana idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da iyo Faadumo Macalin Abuukar.
Mahadsanid Xasan. Dhexdhexaadiyayaasha ka socda Ukraine ayaa soo jeediyey in wadahadallo lagu qabto magaalada Mariupol si la isugu dayo badbaadinta nolosha rayidka iyo ciidamada ku go'doonsan halkaasi, xilli ay sii kordhayso cabsida laga qabo in magaaladu ay u gacan gasho Ruushka. Taliyaha ciidamada badda ee Ukraine oo ku sugan Mariupol ayaa sheegay in ciidamadiisa ay yaryihiin, ayna sahayda kasii go'eyso, islamarkaana ay ku jiraan maalmahoodii ugu dambeeyey amaba saacadihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Bankiga Adduunka ayaa BBC da u sheegay in dunidu ay wajahayso xasarad bini'aadanimo oo ku aadan cunno la'aanta ka dhalatay duulaanka Ruushka ee Ukraine. David Malpass ayaa ka digay in qiimaha cuntada ee sii kordhaysa ay boqolaal milyan oo qof qarka u saarayaan saboolnimo iyo weliba nafaqa darro. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo haweeneyda la tartamaysa ee xisbiga midig fog ka tirsan Marine Le Pen ayaa eedeymo isku dhaafsaday dood laga baahiyey telefishinada. Macron ayaa Le Pen ku eedeeyey in dhaqaale ahaan ay ku tiirsan tahay Ruushka, wuxuuna sheegay in qorshaheeda lagu mamnuucayo xijaabka haweenka muslimiinta ah uu sababi karo dagaal sokeeye. Iyaduna waxa ay sheegtay in Macron uu ku guuldareystay in dadka Faransiiska ah uu ka badbaadiyo sicir bararka waxyaabaha quutul daruuriga ah. Duqeymo dhanka cirka ah oo ay geysatay Israa'iil ayaa lala beegsaday xarumo milatari oo ay marinka Gaza ku leeyihiin kooxda Xamaas. Duqeymaha ayaa yimid kadib markii gantaal laga soo ganay Gaza uu ku dhacay magaalada Sderot ee dalkaasi Israa'iil. Ugu dambeynna, daraasad laga sameeyey meelaha dabiiciga ah ee la ilaaliyo ayaa waxaa lagu ogaaday in badankood aysan wax faa'iido la taaban karo ugu fadhinin duurjoogta. Saynis yahanada ayaa ogaaday in goobahan dabiiciga ah ee la ilaaliyo ay ku guuldaraysteen inay dhowraan xayawaanada sida shimbiraha. Waxay sheegeen in muhiimaddu ay tahay in diiradda la saaro waxtarka goobahan. Hogaamiyaasha caalamka ayaa lagu wadaa in dabayaaqada sanadkan ay ku kulmaan Shiinaha si ay uga wada xaajoodaan ilaalinta deegaanka 10-ka sano ee soo socda. Warkii caalamkana waa inaga intaa, Xasan.
Aad bay u mahadsan tahay Faadumo Macalin Abuukar oo nala socodsiinaysay wararka caalamka. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay hadal xalay saqdii dhexe oo bartiisa Facebook ku daabacay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, oo uu ku sheegay in mas-uuliyadda maamulkaasi uu la wareegay maadaama uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku maqan yahay magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa madaxweyne ku-xigeenku u daliishaday qodobo dastuuri ah, isagoo oo sheegay in aanu dhici karin firaaq dastuuri ah maadaama xilli adag oo dhibaatooyin isbiirsaday ay taagan yihiin lagu jiro. Hadalkan ayaana imaanaya sidoo kale xilli madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku maqan yahay Muqdisho, maadaama uu yahay musharax madaxweyne oo u tartamaya xilka madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba Axmed Cawil ayaa warka nooga soo diray magaalada Garowe.
Xasan, warkan waxaa lagu baahiyey barta Facebooka uu madaxweyne ku-xigeenka ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash uu ku leeyahay. Xalay ayaana la baahiyey, waxaana war qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka ee Puntland lagu sheegay in mas-uuliyaddii Puntland uu la wareegay madaxweyne ku-xigeenka ee Puntland, maadaama madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka maqan yahay ee Puntland. Arrintan ayuu Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash u daliilshaday qodob dastuuri ah. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu yiri: haddaba waxaan u caddaynaynaa shacab weynaha reer Puntland in dalku uusan geli karin firaaq dastuuri ah xilliga adag ee shacabku uu la daala dhacayo abaare baahsan, dhaqaale xumo iyo shaqo la'aan. Waa sida hadalka loo dhigay. Sidoo kale xafiiska madaxweyne ku-xigeenka warkan kasoo baxay waxaa lagu yiri in madaxweynuhu uu waajibaadkii shaqo si ku meel gaar ah uusan u gudan karin, taasi oo keenaysa ayaa lagu yiri hawsha in ay ku wareegto madaxweyne ku-xigeenka ee Puntland, iyadoo la cuskanayo qodobka dastuurka Puntland, qodobkaasi oo ah qodobka 81aad ee dastuurka Puntland, islamarkaasna tilmaamaya awoodda ee madaxweyne ku-xigeenka ee Puntland. Ugu dambeynta warkan kasoo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxaa lagu yiri: waxaa la farayaa dhammaan hay'adaha dowladda in ay u hoggaansamaan ilaalinta dhowrista dastuurka iyo qawaaniinta dowladda Puntland.
Wariye Axmed Cawil oo Garowe warbixintaas nooga soo diray ayuu ahaa. Haddaba hadalkan ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo waxyaabaha ku gadaaman ayaan ka waraystay Cali Xaaji Warsame oo horey dhowr jeer wasiir uga soo noqday Puntland. Qadka telefoonka ayuu iigu warramay. Marka horena waxaan weydiiyey hadalkan iyo waxa uu ka dhigan yahay.
Walaal, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Madaxweyne ku-xigeenku kama hadlinin waxaan jirin ama dastuuri ahayn. Wuxuu soo xigtay si saxa qodobka 81 oo weliba faqradiisa koobaad ay caddayso in madaxweyne ku-xigeenku uu xilka dowladda wadayo haddii madaxweynuhu si ku meel gaar ah uu xilkiisa u gudan waayo. Marka aniga waxa igu muuqata inay tahay wuxuu xaq u lahaa awalba oo inuu shaqada dowladda Puntland wado, maadaama madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu hadda isu sharaxay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, mashquul yahay shaqadii routiinka ahayd ama dailyga ahayd ee Puntland laga rabay inuusan wadan. Puntland waa dhul ballaaran, duruufo aad iyo aad u fara badan bay leedahay. Waxay u baahan tahay shaqadii dowladnimadu inay socoto, madaxweynuhuna kama wadi kara Xamar shaqadaas. Marka anigu uma jeedo wax sharci aan ahayn ama dastuurka Puntland aan waafaqsanayn oo madaxweynuhu uu ku dhaqaaqay. Mana igu muuqata sida loo fasirayo inqilaab iyo isbedel iyo xillo wareegid. Wixii dastuurku siinayay oo ah dalka inuu sii maamulo marka madaxweynuhu maqan yahay ama xilkiisa uu si ku meel gaara u gudan waayo ayuunbuu caddeeyey.
Laakiin xilligan maxaa ku soo beegay warkan ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka? Ileen madaxweynuhu horey safarro uu u geli jiray, hadda oo Muqdisho aaday maxaa ku soo beega ayaa la dhihi karaa?
Ma caddayn karo. Waxaan isleeyahay laakiin sababta weyn waxay noqon kartaa in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uusan isagu shaqayn transitionkii xagga maamulka ee loo baahnaa. Annagoo rag badan oo siyaasiyiina baa la kulan madaxweyne Saciid Cabdulaahi. Xaq buu u leeyahay inuu tartamo, xaq buu u leeyahay inuu dowladda federaalka u tartamo, laakiin tala iyadu waxay ahayd in madaxweynuhu maadaama uu halkaa mashquul ku yahay inuu madaxweyne ku-xigeenka u siiyo awood dhammaystiran in uu howlihii dowladda fuliyo. Cidna ma oran madaxweynaha iscasil, sida uu dastuurku caddaynayana. Marka waxaan isleeyahay waa qodob laga rabay madaxweyne Saciid Cabdulaahi
Laakiin madaxweyne ku-xigeenku haddaba soo ma ahan kusima, soo ma ahan?
Kusima waa yahay, laakiin wax fara badan buusan qaban karinin. Madaxweyne Saciid isagoo Xamar jooga ama dibadda jooga ayuu xilalka soo magacaabaya, wasiiro iyo xilal kale magacaabaya. Arrintaasina abuuraysaa confusion iyo buuq badan bay dalka dhexdiisa ka abuuri kartaa. Marka aniga waxay la tahay iyagaa la rabay inay wada fadhiistaan, iyagaa la rabay inay arrintaa isla fadhiisiyaan, laakiin in principle ku-xigeenku wuxuusan sharci u lahayn ama dastuurka aan ku qornayn kuma hadlinin.
Dad badan oo ka falceliyey hadalka ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka waxa ay muujinayaan intooda badan in uu khilaaf jiro. Adiga arrintaa ma ku muuqataa?
Wallahi aniga qoraalka haddaan akhriyey wax turxaanah igama muuqan. Dad fara badan oo waxgarada oo siyaasiyiina oo dowladda ka tirsan oo.
odayaala oo dhaqana oo siyaasiyiina intan bay ahayd. Saciid Cabdulaahi Deni shaqo badan buu runtii qabtay 3dii sano iyo barkii hadda dowladda uu xilkeeda hayay. Waa lagu raadinaya arrintan hadda uu ku dhaqaaqayna arrin uu xaq u leeyahay wey inuu dowladda federaalka sharxo, sharci u diidayaa ma jiro. Laakiin waxaa sharcigu uusan ogolaan karin Puntland inay shaqayn weydo oo hay'adihii dowladda, hadda ra'iisul barlamaankii baa raacay, xildhibaano kalaa la raacayaa la sheegaya, wasiiro fara badan baa Xamar aadaya, awal wasiiro fara badan baa noqday xildhibaano noqday. Laakiin sida hadda uu u hadlay madaxweyne ku-xigeenku, marka wax laga samayn karo ama buuqihii ma jiraan, wax laga fasiri karana ma jiraan. Inqilaabna maahe, waxa weeye qodob dastuuriya oo sharcigu u ogolaa ayuunbuu caddeeyey, shaqadiina waa socotaa.
Arrintan oo kale horey ma uga dhacday Puntland?
Waa uga dhacday oo xilliga madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf uu issharaxayey oo uu federaalka u tartamayey, waxaa madaxweyne ku-xigeen ahaa, Allahu naxariiste, mudane Maxamed Cabdixaashi. Hawsha dowladda isagaa waday ilaa xad wuxuu waday, xataa wasiirada qaarkood uu shaqada ka qaaday oo qaar kale uu ku bedelay oo qaarkood meelo kale uu geeyey, oo dalka shaqadiisu si toosay u socotay. Sidaa daraaddeed markii madaxweyne Cabdullaahi guulaystay looma baahan transition kale, already iyadoo shaqadii socoto oo madaxweyne ku-xigeenkii wado ayay kusoo beegantay. Marka sidaasoo kale baa halkaana laga rajaynayay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni inuu ka shaqeeyo inay Puntland shaqayso oo barrita hadduu isagu guulaysto aysan ku noqon surprise iyo wax lala yaabo in meel wax laga bilaaba la garan waayo ama isagii loo baahdo inuu yimaado.
Kaasi wuxuu ahaa Cali Xaaji Warsame oo horey Puntland uga soo noqday dhowr jeer wasiiro oo ii waramayey. Markaana madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron iyo haweeneyda la tartamaysa ee xisbiga midigta fog ee Marine Le Pen ayaa xalay loo qabtay doodii ugu dambeysay ka hor doorashada dhacaysa 24-ka bishan. Qaar ka mid ah qodobadii laga doodayey ayay iskula dhaceen, waxaana ka mid ahaa markaasi arrimo la xiriira cunaqabataynta Ruushka, xijaabka haweenka muslimiinta ay xirtaan iyo qiimaha maciishada. Madaxweyne Macron ayaa ku eedeeyey Le Pen in dhaqaale ahaan ay ku tiirsan tahay Ruushka kadib markii ay kasoo horjeesatay cunaqabataynta gaaska ee Ruushka sababo la xiriira duulaanka Ukraine. Haddaba dooda sida ay u dhacday iyo qodobada diiradda lagu saaray waxaan ka waraystay Khadiijo Qalanjo oo ah wariye degan magaalada Paris ee dalka Faransiiska.
Xasan Sheekh, doodan waxaa la qabtay xalayto, waa doodii ugu dambeysay ee kambeynka ee doorashada. Ee sida la ogyahay, markii madaxweyneyaasha tartamayaan dooda iyo ama debate ayaa loo qabtaa. Waa tii ugu dambeysay inta ka horeysa 24-ka bisha. Waxay ahayd dood aad u adag koley labada musharax ee madaxweynaha wadanka xilka haye Emmanuel Macron iyo weliba Marine Le Pen. Marka dood waxay ahayd si aad ah looga doodayay arrimaha xiriirka caalamka, xagga dhaqaalaha, soo galootiga iyo weliba arrimaha Ukraine. Waxay ahayd dood labadaasi musharax tii ugu dambeysay.
Waayahay Khadiijo, labada musharaxba waxyaabo badan ayay ka hadleen sida adiguba aad soo hadal qaaday. Marka waxyaabaha sida gaarka ay xoogga u saareen maxaa ka mid ahaa?
Dooda midda ugu adag waxay ahayd xagga arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha Ukraine, taas ayaa ugu badan, iyo arrimaha dadka muslimiinta ah ama dhibaatooyinka ka jira dalka Faransiiska, sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinkii hore u dhacay, iyo dhanka canshuuraha.
Arrinta dhaqaalahoo kale marka maxay ka yidhaahdeen?
Sida la ogyahay, dagaalka Ukraine saameyn weyn ayuu ku yeeshay dalka Faransiiska iyo guud ahaanba ee wadamada ee caalamka. Labada dhinacba si isku dhow dhow ayay uga hadleen, walow madaxweynaha uu si toos ah uga hadlay arrimaha in arrimaha Yurub ay saameyn ku wada yeelatay, islamarkaasna loo baahan yahay si wada jir ah in xal loogu helo. Inkastoo ayadana sidoo kale aan halkaasi ka fogeen xiriirka caalamiga ah iyo arrimaha Ukraine, waxay iyadana ka hadashay dhanka qaxooti fara badan inuu wadanka kasoo qaxay, xiriirka ee Ruushka iyo Ukraine ay meel ka wada taagan yihiin.
Shaqola'aanta iyo xeer la xiriira ee howlgabka xilliga qofka uu noqonayo ayaa dabcan dooda ka mid ahaa waxyaabihii lagu soo qaaday xalay. Marka arrintaana sidee u dhacday oo ay uga hadleen?
Sida la ogyahay, dhaqaalaha wadanka Faransiiska saameyn weyn ayay ku yeelatay. Labadaba marka dhinacyada aan fiirino, waxay ka hadlayeen xagga shaqada. Xeer shaqada iyo shaqaalaha ayaa jira oo aad banaanbaxyo xoogan uga jireen waqtiga ka shaqa tegista. Marka ayada waxay ku doodeysay in shaqada looga tegayo 60 ilaa 62, xagga asagana uu leeyahay 65 ayaa looga tegayaa. Haddii horey uu qofka shaqaalaha shaqada uu uga fariisto, waxaa dhacaysa in lacagta canshuuraha ee laga goynayo ee dadka la siinayo, dadka Shaqada ka fadhiista inay saameyn ku yeelanayso. Marka waxaa laleeyahay horey dadka inay u shaqaystaan oo ayaa loo baahan yahay si dhaqaalaha aysan uga go'in. Marka dhinacaas saameyn weyn ayay ku leedahay arrimaha bulshada iyo weliba xagga shaqada. Shaqa la-aan fara badan ayaa dalka Faransiiska ka jirtay. Marka iyada waxay leedahay, waxay ku doodeysaa Marine Le Pen oo xisbiga loo yaqaana hadda Ensemble National ama Wadajirka, horena loo oran jiray Front National. Marka iyada hadda waxyaabo badan ayay ka bedeshay. Marka waxay leedahay shaqa la-aan ayaa waddanka jirta, waxbaan ka bedelaya, laakiin uma malaynayn sidaas. Marka saameyn weyn ayay ku leedahaan oran karnaa.
Dadweynuhu marka, Khadiija, ugu dambayntii siday u arkaan labadan musharax waxyaabaha ay fagaaraha la yimaadeen ee ay soo bandhigeen?
Dadka waa laba dhinac, Xasan. Waa dad dhinaca ajnabiga ah markaan eegno iyo weliba dhanka kale ee ah wadaniyiinta Faransiiska. Wadaniyiinta Faransiiska inta badan waxyaabaha ay ka doodaan waxay tahay canshuurta, canshuur dhimista, shaqa la-aanta. Waxaas saameyn weyn ayuu waddanka ku yeeshay, banaanbaxyo fara badan ayaa ka dhacay, iyo dhanka ammaanka. Dhanka kale soo galootiga ayagana dhan kale ayay ka fikiraan. Waxay aaminsan yihiin in laga soo horjeedo qaxootinimada iyo in laga soo horjeedo ajaaniibta. Marka waa laba dhinac. Marka guuxa shacabka aad ayuu u badan yahay. Tan ugu badan hadda dooda ka taagan waxay tahay Marine Le Pen haddii ay xilka qabato in ay doonaysa in ay si aada uga hortagto, u xakameyso xuduudaha, u xirto ee wadanka Faransiiska ajaaniibta wadanka joogta. Xagga madaxweynaha wadanka Emmanuel Macron uu taagan yahay in uu kasoo horjeedo xagjiriinta, balse uusan kasoo horjeedin muslimiinta. Marka taas ayay ku kala duwan yihiin. Waxaa kaloo jirta Marine Le Pen oo ku baaqday inay xabsiyada badin doonto iyadoo dhanka ajaaniibta kusii jeeda.
Khadiija Qalanjo oo degan magaalada Baris ee dalka Faransiiska oo ii warramaysay taasi ahayd. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi dhinaca Facebook aragtidooda kaga soo dhiibtay. Cabdigeesi oo ku sugan Boorama waxa uu leeyahay madaxweynaha Faransiiska iyo haweeneyda la tartamaysa ee xalay yeeshay dooda adag waa mid wanaagsan, waayo shacabku waxa ay doodaha noocaasa ku ogaadaan midka ay dantu ugu jirto ee iyaga anfacaya si ay u doortaan. Dhegeysto kale oo lagu magacaabo Maxamed Shaafi waxa uu isna leeyahay madaxweynaha Faransiiska iyo haweeneyda la tartamaysa ee xalay yeeshay dooda adag ka hor doorashada dhacaysa 24-ka bishan runtii waxay ahayd dood dhinacyo badan taabanaysa. Waxaase loo baahan yahay oo looga baahan yahay shacabka Faransiiska inay doortaan midka ay ummadda dani ugu jirto. Waa ay mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda noogu soo diray dhinaca Facebooka.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Denmark ayaa xaqiijisay in Ruwanda ay kala xaajoonayso sidii dadka magangelya doonka loogu wareejin lahaa dalka Ruwanda, kadib tillaabo la mid ah midda oo UK ku dhawaaqday toddobaadkii hore. Denmark oo 10kii sano ee ugu dambeysay soo bandhigtay siyaasado qallafsan oo ka dhan ah soo galootiga ayaa sanadkii hore soo saartay sharci ogolaanaya in qaxootiga imaanaya dhulkeeda loo raro xarumaha dadka qaxootiga ah ee ku yaala wadamada ay iskaashiga leeyihiin. Tallaabadan waxaa dhaleeceeyey dadka u dooda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey iyo Midowda Yurub. Haddaba Kaysar Cabdulaahi Maxamed oo horey usoo noqday la taliyaha Baarlamaanka Midowda Yurub ayaan ka waraystay bal wadahadalkan Denmark iyo Ruwanda iyo waxa uu salka ku hayay, sidoo kale waxaa ka dhalan kara tallaabooyinkan is soo taraya ee dib loogu soo celinayo qaxootiga.
Waxay runtii salka ku haysaa waxa weeye dowladda Denmark runtii waxay ka mid tahay dowladaha ugu adag xagga sharciga, oo gaar ahaan sanadihii u dambeeyey oo dhan. Waxaana runtii hoos u dhacayba dadka iminka Denmark qaxootinimada u taga, aad iyo aad ba u yaraadeen. Tusaale ahaan, sanadkii hore waxaa tegey 1500 oo qof oo keliya ee qaxootinimo ka dalbaday, halka 2015-kii lagu qiyaaso dad badan, muxuu ahaa, ilaa 21,000 inay ka dalbadeen. Marka iminka Denmark waxa ay ansixisay oo baarlamaankeedu ansixiyey sharci cusub oo ah in dal saddexaad lagu soo process gareeyo qofkii qaxootinimo ka dalbada, oo dadka markaa yimaada Denmark waxay doonayeen inay halkaa waddankaa geeyaan, laguna soo hawshiisana halkaa qofka lagu soo eego qaxootinimadiisa iyo codsigiisa. Laakiin ilaa imika Denmark wax heshiis ah oo cad lamay gelin Ruwanda. Waxa wasiirka socdaalka ee Denmark uu sheegay in uu dhowr waddan wadahadal kula jiro, inkastoonu runtii magacaabin waddamada ah.
Toddobaadkii hore dowladda UK ayaa ku dhawaaqday tallaabo midan lamida oo weliba heshiis la saxiixatay dowladda Ruwanda. Marka maxaa xilligan kusoo beegay ayaad is leedahay Denmarkna in ay samayso arrintaasi oo kale oo wadahadal ay la gelayso hadda Ruwanda?
Horta UK iyadu imika way ka duwan tahay arrinteedu ta Denmark. UK imika gaar bay uga taagan tahay oo kuma jirto Midowga Yurub, kama tirsana. Marka dal kasta oo dunida ku yaala UK heshiis bay la geli kartaa si madax bannaan, waanay kala saxiixdeen UK iyo dalka Ruwanda heshiiskaasi in muxuu ahaa dadka qaxootiga ah ee waddankan soo gala la geeyo waddanka Ruwanda. Marka arrintan Denmark way ka duwan tahay iyadu. Denmark Midowga Yurub bay ka tirsan tahay. Caadiyan qawaaniinta Midowga Yurub u degsanna dal gaari lama geli karo heshiis aan Midowga Yurub la ogolayn waddamo kale. Marka arrintaas Denmark runtii caqabadeeda ayay leedahay, laakiin UK haddii aan maxkamadda ka hor iman hawshoodu way fududahay.
Dalka Denmark waxa uu ka mid yahay dalalka sharciyada adag kula dhaqma dadka soo galootiga ah. Marka haddii hadda ay bilowdaan tallaabooyinkan dadka dib loogu celinayo, dhanka kale ma kordhin kartaa cadaadiska iyo sharciyada ka dhanka ah qaxootiga in ay bataan?
Horta Denmark runtii marka loo eego Midowga Yurub waa dalka ugu adadag sida uula dhaqmo dadka qaxootiga ah. Waana suurtagal qorshaha iminka baarlamaankooda ansixiyey inay meel mariyaan iyagoo iska dhaga muxuu ahaaye ka tallaabsanaya heshiiska u dhexeeya Midowga Yurub. Waa suurtagal weeye. Waxaana runtii Denmark ay wasiirkoodaasi socdaalkooga caddeeyey in ay doonayaan inaan waddankooda aanay cidina kusoo talagelin oo aanay ay ogaadaan qofka qaxootiga soo gala in la geen doono waddan saddexaad oo kale. Islamarkaana sanadaha u dambeeyeyba way ka yaraadeen qaxootigii gelayey waddanka Denmark. Marka runtii arrintaasi waxa weeyaan waa arrin sii adkaynaysa uun habkii runtii foosha xumaa ee marka horeba Denmark ay ula dhaqmi jirtay qaxootiga.
Ma la og yahay marka baarlamaanka Denmark sharcigan uu meel mariyey dadka sida gaarka uu quseeyo kuwa cusub inay yihiin iyo kuwii hore usii joogay?
Horta caadiyan sharcigu markuu soo baxo badiyaa waxaa la fuliyaa un wixii ka dambeeya soo gala. Inkasta oo imika UK dowladdu ay sheegtay in heshiiskan Ruwanda ay la gashay ay ka bilaaban doono ilaa January laga soo bilaabi doono dadkii soo galay, islamarkaana ay dadka halkan UK laga celinaya ay yihiinuun dadka kelikelida ah ee nimanka ah. Laakiin Denmark ilaa hadda may caddaynin inay macafaamiliyada diri doonto iyo inay dadka dhalinyarada beegsan doonto. Marka runtii dadka imika cusub ee soo gelaya ayaan filayaa inuu sharcigaasi ku bilaaban doono xagga Denmark, laakiin UK waxay sheegtay in laga soo bilaabi doono ilaa January.
Ugu dambayntii, Kaysarow, marka tallaabooyinkan ma noqon karaan kuwo dalal kalena ay kaga daydaan UK iyo Denmark oo ay qaadaan islamarkaana ay qaxooti celiyaan?
Aad iyo aad bay runtii ugu badan tahay oo u eg tahay inay waddamo kale ay ku dayan doonaan haddii ay u suurto gasho qorshaha Denmark iyo UK ee dalka Ruwanda ay ku geynayaan dadka soo galootiga ee waddamadooda soo gelaya. Waa hubaal ina waddamo kale oo Yurub ahina ay waddada raaci doonaan.
Kaasi wuxuu ahaa Kaysar Cabdulaahi Maxamed oo horey u soo noqday la taliyaha Baarlamaanka Midowga Yurub, iigana warramayay wadahadalkaasi dhex maraya Ruwanda iyo Denmark ee ku saabsan dib u celinta qaxootiga dalkaasi. Markaana waa tixanaheeni Islaamka iyo ilbaxnimada, qaybtii toddobaad. Waxaynu ku eegaynaa saaka warbixin ku saabsan cunto karinta iyo labiska Islaamka. Waxaa warbixinta noo haya Cali Xalane oo ka tirsan BBC da laanteeda Carabiga.
Magaalooyinkii ay muslimiintu qabsadeen iyo kuwii ay iyagu aasaaseen labadaba waxaa ka abuurmay dhaqan magaalo joog oo aad u horumarsan oo la jaanqaadayay heerkii dhaqaale iyo ilbaxnimo ee muslimiintii hore. Magaalooyinkaasi waxay ku kala duwanaayeen cimilada iyo dhaqamada dadkii ku noolaa intaba. Sidaas darteed muddo gaaban ayaa waxaa isbeddel ku dhacay cuntooyinkii la cunayay iyo qaabkii loo cunayay, ama waxa hadda loo yaqaano etikeetka. Waxaa kale oo isbeddelay baaxadda guryihii la deganaa iyo sidoo kale dharkii iyo qaabkii dharxirashada intaba. Ku dar iyadana dhaqamadii isu imaadka iyo majlisyadii lagu sheekaysan jiray iyo sida la isu maaweelin jiray, iyadoo la isticmaalayo fanka iyo suugaanta oo iyaguna meel sare gaaray, dhadhan cusubna yeeshay. Waxaa abuurmay qaab cusub oo loo dhadhansado quruxda, ha ahaato mid maadi ah oo indhaha lagu arkayo ama mid macnawi ah labadaba. Marka laga hadlayo fanka cunto karinta iyo dharxirashada, waxaa la isla qiray in raggii horumariyey uu ugu caansanaa aqoon-yahankii la dhihi jiray Abulxasan Cali bin Naafic oo loo yaqaanay Ziryaab, oo noolaa dhammaadkii qarnigii siddeedaad ilaa bartamihii qarnigii sagaalaad. Ziryaab waxa uu ku dhashay magaalada Mawsil oo ku taal dalka hadda loo yaqaano Ciraaq, waxa uuna wax ku bartay magaalooyin badan oo ay Baqdaad ka mid tahay. Laakiin markii dambe waxa uu salka dhigtay dhulkii Al Andalus oo hadda loo yaqaano Spain iyo Portugal, waxaana soo dhoweeyey xaakimkii Umawiyiinta. Ziryaab waxa uu la soo baxay hibooyinkiisii faraha badnaa, waxa uuna soo hindisay in saddex waqti wax la cuno: quraac, qado iyo casho.
Waxaa kale oo uu soo kordhiyey in cuntada miis lagu cuno, halka markii hore dhulka la fadhiisan jiray, gacmaha keliyana lagu cuni jiray cuntada, iyo in cabitaanka lagu cabo galaasyo dhalo ah. Ziryaab waxaa kale oo uu aabbe u ahaa fanka dharxirashada iyo xarragada. Waxa uu soo hindisay dhar u gaar ah xilliyada maalinta sida subaxda, galabta iyo fiidka, iyo sidoo kale dharka la xirto xilliyada qabowga iyo kuleylka iyo munaasabadaha. Abulxasan Cali bin Naafic ama Ziryaab waxa uu ahaa muusikiste aad ugu fiicnaa maaweelada iyo ciyaaraha folkloorka. Waxa uu casriyeeyey aaladda kabanka ama cuudka loo yaqaano oo uu ku soo kordhiyey xarigga shanaad oo maanta la isticmaalo. Kabanku markii hore waxa uu lahaa afar xarig keliya. Ziryaab waxaa kale oo uu qayb weyn ka qaatay horumarintii waxyaabaha la isku nadiifiyo sida shaambooyinka iyo oomada iyo sidoo kale diyodarantaha. Intii uu ku sugnaa magaalada Qurtuba oo ahayd caasimadii Al Andalus, Ziryaab waxa uu waxbaray arday fara badan oo ay ka mid ahaayeen wiilashii iyo gabdhihii uu dhalay, kuwaas oo si amba qaaday horumarinta fanka cunto karinta, dharxirashada iyo xaragada guud ahaanba, muusiga iyo ciyaaraha iyo madadaalada. Dhaxalkii Ziryaab waxa uu ku faafay dunidii xilligaas oo dhan. Faashiyoonka cuntada, dharka iyo xaragadana waxaa laga sugi jiray Qurtuba qarniyo fara badan. Magaalo jooggana waxaa lagu cabbiri jiray hadba inta aad ka soo koobiyeyso sida muslimiintii hore u dhaqmayeen xilligaasi.
Shada kolka ay tahay raxmaad eebbasiiyo rogmashada qiyaamaha dhimashada kolka ay tahay raxmaad eebbasiiyo roob iyo daruur buu inoo raadinaya. Raxmaad eebbasiiyo roob iyo daruur buu inoo raadinaya. Inta raacday nebige rafiiqiisi noqote aan rumaysay noqone ku salliya rasuul.
Wuu mahadsan yahay Cali Xalane oo ka tirsan BBC qaybteeda Carabiga oo warbixintaasi nala socodsiinaya ku saabsaneed ilbaxnimada Islaamka, gaar ahaana qaybta cunto karinta iyo weliba dhanka labiska. Markaana wararka ciyaaraha haddii aynu eegno, ciyaarihii dhacay xalay ee ku saabsanaa markaasi horyaalka Ingiriiska ka tirsanaa waxaa ka mid ahaa kooxaha kulmay Chelsea iyo Arsenal ayaa ciyaaray, dabcan wada kulmay. Ciyaartoodii waxay ku dhammaatay 2-4 ee Arsenal ku badisay. Everton waxay la ciyaartay Leicester, waxaana ciyaartooda ay kusoo dhammaatay Brejo oo 1-1 ah. Newcastlena waxay 1-0 kaga badisay Crystal Palace. Man Cityna waxay 3-0 ku garaacday Brighton, waxaana sidaasi ay ku noqotay ama ay ku timid qeybaha hore ee horyaalka, kooxaha horyaalka oo markii hore ay hogaaminaysay Liverpool. Hadda Man City ayaa hogaaminaysa oo leh 77 dhibcood. Dhegeystayaal, guud ahaan barnaamijkii subaxnimo oo ay soo saartay Fartuun Ismaaciil, anigoo Xasan Sheekh Cumar aan idinla socodsiinaya, waa naga intaa. Tan iyo 2da duhurnimo waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.